Maalinta biyaha adduunka sanad kasta waxaa la xusaa maanta oo kale si loo ogaado xaaladda biyo adduunka ka jirta iyo waxa ay qabteen hay-adaha u ololeeya dadka ooman. Xilligan la joogo adduunka, 2.1 bilyan oo qof ayaan haysan biyo nadiifa oo ku filan. Taasi waxay sababtay in 700 oo caruura oo ka yar 5 jir ay sanad kasta u dhintaan shuban iyo cudurrada kale ee laga qaado biyaha wasakhaysan. Soomaaliya oo ka mida wadamada abaaraha iyo colaaduhu saameeyeen, inta la og yahay 41% dadku ma haystaan biyo la cabi karo oo ku filan. Xog laga keydiyey khasaaraha nafeed ee biyo-la-aanta Soomaaliya ka jirta sababtay waxay sheegaysaa in sanadkii 2018-kii oo keliya 45 qof u dhinteen cudurro ay ka qaadeen biyo wasakhaysan. Tirada bukaanka la diiwaan geliyey xilligaasi waxay ahayd 6447 qof. Puntland waxaa ka jirta hay-adda Baasaweyn oo shaqadeedu tahay biyaha iyo tamarta. Hay-addan oo la asaasay 2000 ayaa dadaal ku bixisay sidii ay wax uga qaban lahayd biyo-la-aanta ka jirta Puntland. Cismaan Abshir Muuse waa guddoomiyaha xaruntan oo ka hadlaya ujeedka loo asaasay.
Ujeedadooyinka loo aasaasay hay-addu waxay ahayd in ummaddu ay hesho biyo ku filan, islamarkaasna tayadoodu fiican tahay.
Hay-addani sanadkii 2018-kii oo qura waxay Puntland ka qoday 24 ceel, waxay sahmisay 25 ceel iyo saddex daam. 20 shirkadood oo ku dhisan wadaagga PPP ayaa iyana la hirgeliyey. Dhinaca siyaasadda biyaha Puntland waxay ku guulaysatay Baasaweyn ansixinta sharciga biyaha Puntland, kaasi oo la diyaariyey 2016. Dayactirka ceelashu waa qayb ka mid a shaqooyinka joogtada ah ee xaruntan. Sanadkii hore oo keliya waxay dayactirtay Baasaweyn in ka badan 70 ceel. Guddoomiyaha hay-adda Baasaweyn wuxuu sharaxaad inaga siinayaa mashruucii ugu weynaa sanadkii 2018 oo ah heshiiska biyo ballaarinta magaalada Boosaaso, oo ah magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan Puntland.
Baasaweyn waxaa sanadkii lasoo dhaafay ay soo gunaanaday heshiis saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey Gumco oo ah shirkadda BB-da ah ee ka jidha Boosaaso, Baasaweyn iyo dadka deegaanka Duudshabeel oo ku dhow Laag. Biyaha halkaasoo laga helay biyo kaafin kara magaalada Boosaaso maanta iyo mustaqbalkaba. Biyahaas soo saarkooda iyo gaarsiinta ummadda ku nool Boosaaso waxa uu qaadan doonaa 2da sano soo socda, iyadoo la rajaynayo in mashruucaas ugu badnaan uu qaato ilaa 2022-ka hadduu Ilaahay idmo.
Baasaweyn kuma dadaasho oo keliya in biyo la helo, balse sidoo kale waxay baartaa tayada biyaha.
Water testing inkastoo howl adag tahay, laakiin ilaa iyo afartameeye 45 goobood ayaa sanadkan lagu soo sameeyey water test. Qaarkoodna qayldaan laga keenay, qaarkoodna si joogtaba, gaar ahaan ceelasha ay DBC-da degan yihiin ay si joogtaba loo sameeyaa. Taasna waxyaabihii Ilaah noo hirgeliya ay ka mid ahayd. Waxyaabaha kaloo aan qabna waxaa ka mid ah dayactirka ceelasha hore u jiray.
Sidaan hore usoo sheegnay, Baasaweyn waxay leedahay waaxda tamarta oo ka shaqaysa wixii la xidhiira korontada. Waaxdaasi waxay bilowday in ceelasha ay gacanta ku hayso Baasaweyn la saaro solar danabka ka dhaliya qoraxda.
Sidaa awgeed waxaa socda hadda mashruuc weyn oo Baasaweyn ilaa waxaa hoos yimaada in ka badan 400 oo ceel. Marka ceelashaas qayb ka mid ah labadii sano hadda u dambeysay waxaa la saaray solar amase tamarta laga dhaliyo qoraxda. Waxaan filaynaa mashruuc hadda aan wadno ugu yaraan 200 oo ceel oo soo socda in la bedeli doono matoorada ku shaqeynaya dieselka, loona bedeli doono habka tamarta qoraxda ee korontada.
Dadaalka biyaha loogu raadinayo dadka ooman halkan Puntland waa mid joogto ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha Baasaweyn 2019?
Qorshayaasha sanadka 2019 waxaa ka mid ah kor u qaadista xaddiga biyaha ee haatan laga isticmaalo Puntland, in la qodo ceelal dheeraad ah. Waxaa qorshaysan 27 ceel insha Allah in la qodo sanadka 2019, in la sameeyo ilaa toddoba sideed daam oo cusub, kuwaasoo ka kaydin doona biyaha roobka insha Allah, oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer miyiga ah. Sidoo kale waxaa qorshaysan in upgrading lagu sameeyo ceelashii hore u shaqeynayay, taasoo solarization loo bedeli doono, solarna la saari doono.
Inkastoo Baasaweyn oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya ay wax ka qabatay baahida biyaha ee ka jirta Puntland, haddana intaasi kuma filna inay daboosho baahida guud ee jirta, waxaana lama huraan noqonaysaa in laga taageero mashaariicda horumarinta biyaha ee Puntland.